Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxay noo socday kooriskii la magac baxay CompTIA Plus. Weli waxaanu ku jirnaa qodobkii loodhan jiray projectorskan, weli ku dhex jirnaaye. Wax projectorska laga dhamaamayo maaha, waa arrin in chapter gooniya isaga loo asteeyay ku qurux badaydba. Waan wadi doonaa insha Allah projectorkeena, projector systemka. Maanta waxaan ka warrami doonaa lamps, projector system lamps. Maanta waxaan ka warrami doonaa projectorkeena laambada afka hore kaga xidha ayaan maanta ka warrami doonaa. Muraayadda marka projectorku sidaa yahay, laambada halka hore kaga xidhana iftiinta, marka gidaarka lagu qabtana innaga ee projectorkiiyo xogteena kasoo daynaysa ee gidaarka ku dhacaysa ayaa loo yaqaanaa projector system lamps ayaa loo yaqaanaa. Marka muraayadan waa firdhiso. Muraayadaha laba loo qaybiyaa, waa ururiso iyo firdhiso. Muraayadda waxaan dhahaynaa waa firdhiso, oo waayo sawirkii waad aragtay mar walo gidaarka loo dhaweeyey projectorkaaga waa mar walbo sawirkaagu yaraado, laakiin mar waloo laga fogeeyo waa mar walbo sawirkaagu bato. Markaa muraayadan badan halka lagu xidho waa muraayadaha loo yaqaano firdhiso. Lampiska muraayadaha halka hore kaga dhejisan smartid waxaa loo yaqaanaa waa firdhiso. Haddaba waxaan eegi doonaa qodobo muhiim ah. Waxaa su-aal ah: haddii muraayadaasi kaa jabto ama ay xumaato ama dhas badan ku dhaco ama arrin doonaabaa ku dhacee ama ay gubataba, ma la bedeli karaya mise lama bedeli karayo? Jawaabta waxa weeyaan, su-aasha waxay ahayd: "Can I replace projector lamp?" Ma bedeli karaya projector aan leeyahay ama shirkadaan u shaqeeya leedahay haddii projector ka xumaado? Jawaabta waxa weeye: you can replace the lamp while the projector is mounted to the ceiling if necessary. Waad ka bedeli karaysaa buu kuleeyahay projectorkaaga muraayadiisa haddii ay daruuri tahay. Haddaanay daruur ahayna mid kale soo iibso ka wada, laakiin innagu waxaan leenahay waxba soo iibsamayna, waanu bedelaynaa haddii Allah uu ka yeelay in la bedeli karayo. Marka muraayadaha projectorkeena la geliya qaab dhismeeda waa kuwaasaa u samaysan. Noocyo kala duwan bay leeyihiin, iftiimo kala duwan, bas qaar baa casaan soo daaya oo halkan imika caddaan ay ka tahay, qaar baa casaan soo daaya, qaar baa iftiinkooda weya, qaar baa ku gubayaba, qaar baa dad gacanta saartid haddii wejiga kaaga dhaca iftiinkooda yaabis, qaar baa qabow ah. Marka way ku kala duwan yihiin. Waxaan isweydiinaa qodobka labaad oo ah muraayadda ama waxaan dhahnaa laambadani muddo intee leeg bay shaqayn karaysaa, muddo intee leeg ayay shaqayn karaysaa oo ay jiri karaysa oo projectorkeena ay ku shaqayn karaysa oo u baahan haddii inta ay dhaaftay in la bedelo? Waxa uu ku leeyahay 1500 ilaa 200 oo hour inta udhaxaysa ayaa badanaa average lifekooda ama celceliskooda nololahaada ay tahay, oo 1500 ilaa 200 hours ayaa celceliskooda inta ay jiri karayaan, ay shaqayn karayaan, iftiin ay noo bixin karayaan ay tahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaad ogsoonaataa qaar qaar baa waxay gaadhaan 5000 hours. Marka 5000 hours waxa weeyaan haddaan maalmoo bedelno 5000 hours, waxaan leenahay haddii halkii dayba aan bedelno, halkii dayba ay ku jiraan 24 saacadood, haye, imise ayaa ku jiri 24 hours? Shan iyo shantii kun, shantii 5000 ee hour imisaa ku jiri karaya, imise day bay noqonaysa? Sidaa darteed waxaan isku qaybin doonaa 5000 ee saacadood, waxaan u qaybinaynaa 24 saacadood baan u qaybinaynaa si ayaama inta ayaamada shaqayn karaysa ay noo soo baxdo. Bal haddaanu calculatorka isla qabanno, aanu si practical aanu sameyno inta ayaamahan inoogu soo baxayso. Calculatorkeena soo furo. Haye, halkaan ku qorna maxay? Calculator. Haye, waxaan isku qaybin doonaa kuwa ugu badan waxaa la waa 5000, soo ma? Kuwa ugu badan ee intay noo jiri karayaan waa 5000 baa la yidhi. Bal ayaamahan aan u bedelna intay noqon doonto. Waxaan leenahay haddaan san usoo durkino, waxaan leenahay calculatorow day calculation standardka dib ugu noqo. Haye, waxaan leenahay 5000 ee saacadood haddii 24 saacadood loo qaybiyo, imse day baa soo baxaysa? Waa 200 iyo sideed, waa 208 cisho, 208 cisho. Haddaanu bilhaan usii bedelno, waxaan leenahay halkii bilba waxaa ku jira 30 cisho. Markaa 30 baanu sii qaybinaynaa. Imsaan usii qaybinaa? 30 baanu sii qaybinaynaa. Bal inta bil ay noqon doonto waa 6 bilood. Ila fahantay? 6 bilood ayaa muraayadaas ugu badnaan ama laambada halka hore kaga xidhan projectorkeena ay jiri karaysaa. Laakiin haddii aan la adeegsan badan, aan la adeegsan, inay intaa in ka badan ay noo sii jirto waa laga yaabaa. Videoga soo socda waxaan ku arki doonaa projectorkeena ma la bedeli karayaa Oo aan imika yes dhahnay. Waxaan arki doonaa si practical ahaana sidee loo bedelaa, aan videoga soo socda ku arki doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.